War degdega: saakay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ka dhacay dagaal culus. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidan mucaarada iyo ciidan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda, iyadoo uu halkaas ku sugan yahay ninka rajaynaya inuu ku guuleysto doorashada maamulkaas ee Aadan Madoobe ayaa dushiisa rasaas ka dhacaysa. Waxaana leeyahay ciidanka Koonfur Galbeed waxaa kusoo duulay iyo kuwa dowladdaba ciidan Awdiinle ka baxay oo Luuq Idolo meel udhexaysa inay ku sugan yihiin la ogaa, oo ay hogaaminayaan saraakiil baxsad ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa warbixin la xiriirta dagaalka saaka dhacay, khasaaraha jira, xaafadaha lagu dagaalamay iyo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa. Sidoo kale mawduucana waxaan ku eegaynaa doorashadii la rajeynayay in 28-ka Abril ay dhacdo oo shalay ahayd, way baaqato. Inay baaqato waayo cidda sababta ah. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay ka naxday isku daygii dil ee la qorsheeyey in lagu khaarijiyo madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Somaliland Ciro waxa uu sheegay inuu aada uga argagaxay dhawaqa sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu ku sigtay toogasho, islamarkaana Somaliland ay cambaareynayso kana xuntahay wixii dhacay. Haddaba Somaliland ma waxaa laga reebayaa Etoobiyaan, Israa'iil iyo Maraykan. Maxay tahay waxa ku riixaya baa leeyahay? Ma aqoonsi oo keliya mise dana kale? Warbixinadaas oo dhan ayaan dul istaagaynaa. Duqeymo ka dhacay Kuntuwaarey, Yaaq Bariweyne iyo meelo kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo Al-Shabaab lagu beegsaday ayaan iyaduna xog kaaga hayaa. Saaxiib, soo dhawow, subax wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhig, muuqaalka kan like saar, saaxiibadaana u share garay. Waxaan ku bilaabaya saaka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ka dhacaya dagaal lixaad leh. Wuxuu u dhexeeyaa xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ee ku sugan iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda oo iskaashanaya. Waxaa la sheegay duleedka magaalada in rasaas laga maqlay, kadibna gudaha magaalada dhowr xabood ee ka dhacday. Waxaana la xaqiijiyey in saraakiil ciidan oo kuwii horey looga adkaaday ee maamulkii Koonfur Galbeed ahaa ay wadaan qas iyo fowdo kana wadaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, sida ay warinayso xogta aan helayno. Waxaa kale oo wararka aan helayno ay xaqiijinayaan in maamulkii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sodogii Taliye Shub, ay markaasi ku sugan yihiin ama uu ku sugan yahaba Taliye Shub keligii meel aan ka fogeyn magaalada Dolow ee gobolka Gedo, oo uu markaasi kasoo bixinayo awaamiirta ah in dagaal la galo, sidoo kalena la iska celiyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Taliye Shub horey wareysi u bixiyey wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu neceb yahay reerka ay iyagu kasoo jeedaan, wuxuuna hadalka isaga oo sii wata sheegay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweyne Soomaaliyeed uu sidaas sii ahaado. Rajiimkii laga adkaaday ayaa muddaba rajeynayay in markaasi ay sii wadaan duqeymaha iyo dagaalada aandhahda ee dagaalada noocan oo kale ah oo ay ku hayaan dadka iyo deegaanka. Lafta Gareen iyo reerkiisa dhowr jeeroo hore ayaa lagu eedeeyey horinta colaadadan iyo sidoo kale ku-takrifalka awoodda, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxay muujinayeen waxoogaa tanaasula, iyaga oo markaasi lalahaa magaalada Baydhabo si caadi ayay kusoo noqotay, laakiin carqalad ayay weli wadaan. Waxaa ku sugan magaaladaas xubno wasiiro iyo xildhibaano isugu jira iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo 2 maalmood ka hor halkaas tagay oo isagu rajeynaya in loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay isku raaceen in la dhiso Aadan Madoobe, islamarkaana isaga looga dhigo madaxweyne Koonfur Galbeed. Taas waxay muujinaysaa baa la yidhi saaxiibtinimada Aadan Madoobe iyo xubnahan kale halka ay gaarsiisan tahay. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in muddooyinkii ugu dambeeyey kursigaas ay isku hayeen rag ka soo jeedo beelaha Leysaan, Jiroon, Hariin, Hadamo iyo dhammaan beelaha kale ee Digil iyo Mirifle, laakiin ay ugu tun weynaayeen afar ilaa iyo shan qof: Xuseen Sheekh Maxamuud oo la taliyaha madaxweyne Xasan Maxamuud oo xubin firfircoon loo arkayey, Aadan Madoobe oo kursiga hadda la siiyey, wasiir Jaamac Robow iyo Xasan Eelay. Waa xubnaha ugu muhiimsan ee kursigan isku haya, laakiin ugu dambeyn kursiga waxaa loo caleemo saaray ninka la yidhahdo Aadan Madoobe oo iska casilaya kursiga baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed 5ta sano ee soo socota. Raggii kale dhammaantood halganka way galeen, laakiin way ku guul daraysteen. Qaarkood way faa'iidayaan. Wasiir Jaamac oo kale guddoomiyaha baarlamaanka in laga dhigo rajeynaya, laakiin Xasan Eela iyo xubno kale safiiro iyo xilal hoose ayaa lagu qanciyey. Ciidankii Buurhakaba ka baxay ee jiiray Al-Shabaab 60 kilomitir ee Daynuuna dagaal ku qabsaday ee diyaaradaha dagaal isku difaacay ayaa Baydhabo diyaarad laga saaray dhammaantood, waxaana loo diray magaaladii Buurhakaba oo ay dib ugu laabanayaan, weliba iyagoo gadoodsan, aadna uga xun inaysan waxba faa'idin. Xukunkiina way dhaafiyeen Lafta Galeen, waxbana kama soo naasacadaan Xasan Sheikh iyo kooxdiisa oo iyagu ma helin wax markaasi muhiima. Ewelna beesha Eelay ee Buurhakaba degta waxay ka andacoonayeen ama ay ka cabanayeenba nidaam qaybsiga halkaas ka socda.
Iyo sidoo kale in iyagu la gacan bidxeeyey oo markaasi aan la rabin inay wax noqdaan sida ay ku doodayeen kolkii hore. Hadda waxaa muuqanaysa in markaasi beeshan ay tirsanayso dhibaato weyn, ayna ka xun tahay sida ay hadda wax u socdaan. Ugu dambeynna, daawadayaal, Somaliland waray soo saartay waxay ku sheegtay inay aada uga xun tahay dhibaatadii ku dhacday Madaxweyne Donald Trump habeen ka hor. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa ka hadlay isku daygii dile ee uu ka badbaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, xilli nin hubeysan oo weeraray hoteelka Washington Hilton la yidhaahdo ee ku yaal dalkaas oo ay ka socotay casho sharaf. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday inuu ka naxay wararka sheegaya in markaasi Madaxweyne Donald Trump la weeraray, isaga oo si adag u cambaareeyay. Weli wuxuu yidhi: "Dareen xanuun badan ayay igu reebtay in Madaxweyne Donald Trump la weeraro." Bal eeg, wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay dowladda Maraykanka, sida uu ku caddeeyey qoraalkiis. "Aad ayaan uga naxay ugana xumahay isku daygii weerar ee lagu qaaday Madaxweyne Trump. Waxaan garab taagannahay Maraykanka," ayuu yidhi. Intaa oo leefleefa waxaa loo marayaa baa layidhi ictiraaf raadin. Trump ayaa habeenkii Sabtida fadhiyey masraxa hoteelka Washington Hilton oo ay ka socotay casho sharaf la siinayay wariyaasha Aqalka Cad ee White House-ka, waxaana weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waxaa kale oo joogay afhayeenka Aqalka Cad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururka wariyaasha Aqalka Cad, iyada oo si lama filaana loo maqlay dhawaqa rasaas xoogan xilli martidu ay ku guda jireen ku cuntaynta hoolka gudihiisa oo munaasabaduba ay ku socotay jawi qurxoon oo aad markaasi heer sare u ah. Madaxweynaha ayaa dib ka sheegay in markii ugu horreysay uu maqlayay dhawaqa uu moodayay saxan dhulka ku dhacay, maadaama dhawaqa uu muuqday mid aada u fog, balse wuxuu xusay in marwada koowaad ee Maraykanka, waa isaga xaaskiisa Trump, ay markaasi dareentay khatar. Waxaan u malaynayaa inay markiiba ogaatay, buu yidhi, haweeneyda uu qabo Trump, waxaana ay tiri: "Kani waa dhawaq xun." Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ilaalada ay si deg dega uga dejiyaan masraxa, isagoo xaqiijiyay in ciidamadu ay qabteen shaksigii laga shakisnaa oo ugu dambeyn hadda laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan, baarisna ku socota. Si kastaba, nin ku eedeysan weerarkan ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cole Allen oo 31 sano jir ah oo kasoo jeeda gobolka la yidhaahdo ee Torrance, aan dhahda magaalada Torrance ee gobolka California ee dalka Maraykanka, sida ay sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan hay-adaha amniga oo xogwaal u ah baarista booliiska. Iyaguna dhankooda Allen waxay ku hayaan markaasi baaritaano, waxaana la sheegay ninkan inuu deganaa hotelka Washington Hilton la yidhaahdo, halkaas oo munaasabadu ay ka qabsoomaysa, islamarkaana uu watay qori, buskoolad iyo mindiyo. Waxaa ninkan uu diyaar u ahaa inuu qudha dhaafiyo ama qoortaba uu ka jaro Trump. Nasiib darrose ma dhicin. Dadka qaar way taageersanaayeen ninkan, laakiin Madaxweyne Ciro iyo guud ahaan reer Somaliland waxay leeyihiin waa ka xunnahay. Shacabku annagu ma ogin inay ka xun yihiin in kale, laakiin hogaanka maamulkaas ee aqoonsigu meesha qaldan uu ka gala baa leeyahay. Waxay raadinayaan markaasi qeyl ay ka dhigayaan oo ay leeyihiin waan ka xunnahay wixii dhacay. Adi ahaan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada noo reeb, saaxib. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Ku fadhidiin oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, dhammaan saaxiibaday, wasiirada garbihiisa fadhiya, ku-xigeenada, shaqaale weynaha, gabdhaha quruxda badan ee gadaal fadhiya, kulligii waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan halkaan maanta umid inaan muxuu ahaa ka qayb galno farxadda ay soo jeediyeen gobolka Banaadir. Waa ugu mahad celinaa afarta tiir ee loo baahan yahay in maanta lasoo bandhigay, taasoo transformationka ama qorshaha gobolka uu noqon doono gobolka Banaadir new Banaadir inay imaan doonto, taasaan rajaynaa. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinaa dadkii juhdiga galay qorsheyntan quruxda badan la soo diyaariyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan annaga qodobka caafimaadka markaan u guda galno, gobolka Banaadir waxa laga shaqeynaya waa hooyo iyo carruur. Hooyo carruurna annaga maxay ahayd, waxaan diyaar u nahay gobolka Banaadir inaan kala shaqayno, haddana aan la shaqaynayno, awalna aan la shaqayn jirnay, in hooyo aysan u dhimanin muxuu ahaay taxadar la'aan.
Waxaan kaloo halkaan rabnaa, waxaa li 60% already meel fiicanaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa 100% in laga helo caafimaadka iyo waxbarashada, maadaama kuleegahayga waxbarashada uu maqan yahay. Halkaana annaga waxaan leenahay waxbarashada iyo caafimaadkaba koraan u qaadayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbarasho caafimaadka gobolka Banaadir waxaa jooga isbitaallo aad iyo aad u tiro badan oo si fiican u shaqeeyo, muxuu ahaa, MCHyo, health centero, dhammaantood ay ka shaqeeyaan qualified caafimaad. Gobolka Banaadirna aan u soo wareejinay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, aan kala shaqeyno, maanta ayaga ay gacanta ku hayaan. Taasna waxaan leeyahay waa sharaf iyo qiimo u soo hoyto gobolka Banaadir in shaqadooda hoose ay ayaga ay qabsadaan oo wasaaradda caafimaadka ay kala shaqeeyaan. Annagana wixii maxay ahayd qorshe ah aan planningkii oo federaalka aan diyaarino, aan u soo daadejino gobolka Banaadir iyo gobolladaba inay caafimaadka ayaga sidooda ugu shaqaystaan, annagana coordination ahaan ula shaqayno. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa guddoomiye, diyaaraan kuu nahay, waa kula shaqaynaynaa. Aadaan u mahadsantihiin, khayr iyo waxaan idiin rajaynay iyo horumar, waana mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay.
Maamulka kale ee gobolka Banaadir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ah hawsha maanta halkan ka muuqata. Sanad ka hor waxaan soo bandhignay barnaamijkii transformationka oo national ah. Maanta waxaan taaganahay asagoo mini ah oo heer Muqdisho ah. Waa tallaabo aada u weyn, casriyeyn ah oo in dowladda systemka ay u shaqaysa la casriyeeyo. Waa markii koowaad oon arkaayo qorshe sidaan u qeexan oo la rabo in caasimadda Muqdisho lagu horumariyo ilaa intii aan nidaamkan dowladda ku dhex jiray. Qorshe tiirar la yaqaano leh, tiir walba meel ku salaysan yahay. Qaybta ay anaga naga qusayso oo deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaan rabaa guddoomiyaha inaan u sheego iyo dadka gobolka Banaadir, aad baan hadda uga wada shaqeynaa wasaaradda ka wasaarad ahaan annaga iyo gobolka Banaadir. Waxaana muuqata rabitaan aad u weyn oo la rabo in saameynta deegaanka iyo isbeddelka cimilada dadku ay ka gaashaantaan. Adkaysi baa jira. Roobabkan kuwii ka horreeyey intaan way ka dhib badnaayeen. Waxay shaqadii la qabtay waxay muujinaysaa in hadda ay deegaanku uu ka adkaysi badan yahay, dadku uu ka adkaysi badan yahay. Abaar baa lasoo maray, dadku abaartii tan ka horreysay iyo tan hadda siday wax noo yeelaysay isku mid maaha. Tanaa dadku way u adkaysteen. Magaalada Muqdishona waa sidoo kale. Waxaa aad looga hadlay arrinta amniga iyo barnaamijka siyaasadda guud ahaan dalka. Muqdisho waa wejigii ummadda Soomaaliyeed. Ninka raba Soomaaliya inuu wax u dhimo, Muqdishuu fool xumeeya, ama amnigeeduu fool xumeeya, ama dhaqaalaheeduu fool xumeeya, ama horumarkeeduu ka hor imaadaa, ama arrimaha bulshada. Muqdishuu rabaa inuu cillado badan iyo daldaloolo u yeelo ninkii raba Soomaaliya inuu waxyeeleeyo. Marka waxaan arkaya niman aan saaxiibanahay baryahan oo aad ugu mashquulsan dadka Muqdisho inay ku mashquuliyaan, inay ka leexdaan dhabahan oo ay ku leexiyaan mid burburineed oo aan naqaano meeshuu ku dhammaanayo. Waan ku faraxsanahay dadka Muqdisho inay fahmayaan oo hala soo baxay iyo wax ku soo baxaya aysan jirin. Waxaan mar war badan meeshaan kuma jiro. Waan u mahad celinaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa shaqada qurux badan oo la qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Markaan waxaan soo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Maryam. Soo dhawow.